Dadku iminka in badan waxay ka warramaan siyaasiyiintii baa saa yeelay, kuwan baa saa yeelay. War kuwaasi waa inta roonroon inta is haystaan. Iminka Soomaalida ayaa waxu sheegaa waxoogaa youtubers ah ayaa isku dira oo reer hebel baa la laayay, oo reer hebel baa halkan ka dhacay, oo reer hebel baa madhay, oo reer hebel baa. Carruurtaada mid waliba mobil buu meel kula naban yihi. Guryaheenna, sariiraheenna waxbarashadu ka socotaa. Qofka uu waddankani soo saaraya noocu noqonayo. Dadku in waliba waddan ama dhul gaara bay degganayd, saa daraaddeed waxay rabeen dadkooda iyagu waxay rabaan inay u dhigaan. Ma jiraan waa teed aad ka dhigatay inaan laguu soo gelin. Waa inay suurtoobi kartaa uun qalcaddaasi meelaad sannada ku noolaan karta inay noqoto, xataa haddii lagu go'doomiyo oo biyaheedii iyo raashinkeedii iyo waxeediiba gudaheeda yaalliin. Asinaacaat alcasriya waxa ay samaysay inay qalcaddaa ka tallaabi karto, ama derbigeeda la dumin karo, ama dushaba laga garaaci karo. Hubka casriga la sheegaya waa intaa un. Waa qoladii hore qalcad baa la yskaga xidhaye, kan dambe inuu markaa laga soo dul tallaabsan karo qalcaddaa in ama madaafiic lagu dumiyo ama dayuurad xagga sareba laga maro, maxay dusha laga soo garaaca xaggay ka bannaan tahay. Technolojiga casriga wuxuu kaloo keenay dadku in waliba waddan ama dhul gaara bay degganayd, saa daraaddeed waxay rabeen dadkooda iyagu waxay rabaan inay u dhigaan. Waddan waliba manaahij buu samaystay litacliim uu ugu talagalay qofka uu waddankani soo saaraya noocu noqonayo. Wasaa'isha casriga cusubi waxay keentay in la yidhaahdo waddankeenna mooyaane dadkao dhan wax ma bari karnaa, manaahijta la samaystay ma ka gudbi karnaa, waxaan oo dhan ma dhaafi karnaa? Iyana suurtagal bay noqotay. Dabeetana TV iyo internet iyo waxa kan iyo ilmaha gurigaaga jooga, dee adigaa gurigaaga wax lagugu dhigaa. Soo CNN kama daawatid iyo kan ma daawatid, nin New York fadhiya deriska ku siinaya, ama direct u gal oo jaamacaadkoodii iyo waxooda toos ugu xidhnow, ama adigu aan moodaynin in wax lagu barayaba iska daawo oo waxbarashada wax kugu socoto. Guryaheenna, sariiraheenna waxbarashadu ka socotaa. La isla soo dhaaf iskuul iyo meel la taga iyo waxaas. Carruurtaada mid waliba mobil buu meel kula naban yihi. Mobilkani waxbuu barayaa, waxbuu u dhigayaa, waxbuu u sheegayaa. Yaa u sheegaya? Mid dunida dabadiisa jooga. Galadii markay soo dhaaftay, iminka Soomaalida ayaa wax u sheega waxoogaa youtubers ah ayaa isku dira oo reer hebel baa la laayay, oo reer hebel baa halkan ka dhacay, oo reer hebel baa madhay, oo reer hebel baa. Afar youtuber baa dadkao dhan u warrama. Dadkao dhamme qof waliba wuxuu leeyahay muxuu waa macallimiin wax dhigaysaa. Marka waxaan uga dan leeyahay, waxaan idinku tilmaamayaa macallinka markaa shaqadii hadda way ku ballaadhatay. Waxaa la rabaa macallin risaaladiisu intaa ka hor tagto. Awal wuxuu ahaa macallin jahliga ka hortegaya, qof aan wax aqoon ayuu wax barayay, qof madhan ayuu rabay inuu cabbeeyo wax u sheego, qof culture ku dhex nool ayuu rabay inuu culturekaa waxa qalqaldane ku jirana ka faydfaydo, waxa khayrku ku jirana uu sheego. Iminka waxaad wax u dhigtaa nin dunidoo dhammi wax u dhigto. Waxaad wax u dhigtaa nin dunidoo dhammi wax u dhigto. Idan risaalada maanta macallinka saarane way ka 10 jeer laab badan tahay risaaladii macallinka wakhtigaan anigu ahaa saarayd. Anuu 1980 baan macallinnimo bilaabay. Dee TV ma jirin oo mana noqon, oo jaraa'idna ma soo gaadhi jirin, oo youtuber ma jirin, oo internet ma jirin, oo waxba kale ma jirin. Waxaa jiri jiray waxoogaa buugaag oo librariyada yaalla iyo macallinkaa ku hortaagani waxuu sheego, wax dabad kaaga yimaada, intaasaa jiray. Idan maanta dadka waa laynala leeyahay. Innagu geneticska qofkaynu leenahay, geneskiisa, aabbiyo hooyo Soomaaliyeed baa dhalay, midab iyo aragti Soomaaliyeed buu leeyahay, laakiin cuquusha ku jirtaa waa cuquul kale. Kombyuutarka soo ma taqaaniin? Kombyuutarka waa laba qaybood. Mid waa hardwareka, waa qoloftan biraha ka samaysan iyo waxa kale. Midna waa software, waa mashiinka waxa ka shaqaysiiya. Waxa aadka u muhiimka ah waa waxa ka shaqaysiinaya. Dadka inagu hardwarekoodaynu leenahay hadda.
Qolfoofkoodaynu leenahay ama softwarekay ku shaqeeyaan dadyow badan baa leh. Macallinka waxaa la rabaa markaasi softwareka inaad yeelan karto, waayo ilmuhu cidda ugu weyne uu rumaysay waa macallinkiisa. Xataa labada waalid isagu ka horraysiiya. Ilmuhu waalidka wuu la murmaa, wuxuu dhahaa macallinkiisaa muu odhanin, macallinkiibaa sidaa yidhi. Macallin yani waxaad dareemaysaa macallinkiisa inuu kaaga kalsooni badan yahay adigoo waalidkiisiiya. Macallinku ka horraysiiya. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaasi, macallinkeennu risaale ma sidaa mise waa mihna uun wuxuu sidaa? Waa inuu qofkan carabka u toosiyo, qur-aanka u dhigo, xifdisiiyo, haddii laba saddex buugoo meesha yaallaa jiraanna uu u sheeg sheego, af carabiga u laqabeeyo. Makaasaya waa mihnad mise waa nin aaminsan inuu risaalo sidoo ah dunida dhan inuu ka hortagu ku tala jiraa, bulshaduna nooliyey mustaqbalkeedu siduu noqon doona buu rabaa inuu isagu qaabeeyo? Dadku iminka in badan waxay ka warramaan siyaasiyiintii baa saan yeelay, kuwan baa saan yeelay. War kuwaasi waa inta roonroon inta is haystaan. Mujtamacii soo kacayay macallin baa ku haya gacanta, min madrase ku jooga ilaa jaamacad ku jooga.